Ama reer Buuhoodle ama reer Khaatumo ayaan ku dhaafaya. Oo waxaan leeyahay guushaa gaadheena Ilaahay idin siiyey xejista. Xaqdarraa lo odhan karaa inay tii laydinku hayay ahayd, ee xaqdarre kale ha gelin, oo dad kale dhulkooda ha iska gelin, oo ha ku dhowaanin, oo ha u hanjabin, oo midhiya afxumaha u marinin. Ee nin guul gaadhay oo gobahoo guul gaadhay oo dhulkiisii xoraystay ku metel, oo dee iska dhig oo ku adkayso halkaaga. Qodobkaana Dhulbahantaan u jeedinaya, waxaan leeyahay ha buuxdhaafinina, ha degdegina, ku ekaada degaankiina, iska ilaaliya inaad sidii laydiin xiniya taabtay dad kale u xiniya taabataan oo dagaal aanay u jeedin oo dhinac kale dagaal kaga socdo aa ku kaliftaan oo ay isku dhammaataan idinkoo aan waxba kala faa'iidaynin, oo dagaalku beela isu bedelo, oo dadkaanu la dagaalamaynaana ka faa'iidaystaan oo sida xaabada dabka la israaciyo iskiin raaciyaan oo idindhex ordaan iyagoo bartaa ka arkaya faa'iidadii ugu weynayd. Rabadaan kariim baan leeyahay, dembi kuma hadlaya, ummad baan kala badbaadinayaaba laga dhex wado. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaa ii soo hadhay Buqdharkayn iyo Kalshaahle. Waa yahay, xaafadii Kalshaahle 2012-kii Kalshaahle 18 baraagood baa la aasay oo Habar Jeclaa leedahay oo walaaladay Maxamed Abakor leeyihiin oo Salomadow leedahay ayaa la aasay. Waxaan garanayaa iidii Arafo ee sanadkaa 2012-ka subax beesha Salomadow ee sharafta iga mudan idaacaddu sharafta u hayso ay dileen inan gaadhi saaran oo adhi xaraasiyey oo Dhulbahantaa oo inuu reer Hagar ahaa aan filayo. Iidii baa reer Hagar soo weerareen, inankii gaadhiga saarnaa sagaal bay u dileen, sagaal Habar Jeclaah oo aan naga go'ayn oo Salomadowa bay u dileen. Warsaw indhala'aan may ahayn? Aad dadkii uga cadhooday baanu ahay inankaa gaadhiga saarnaa ee xaraaska ah ee gurigoodii marayey ee ay dileen. Waayahay, sagaal baa loo dilay, sagaal. Walaalada iyo Salomadow kamay hadlin, juuq may odhan, raalli bay noqdeen. Markii dambe meesha la yidhaahdo Kalshaahle 18 baraagood baa ku yaallo, magaalo qurux badan bay. Soo dhawo Maarigow, waan ku salaamaynaade. Kalshaahle 18 baraagood baa ku yaallay, magaalo siday doonto uga weyn bay ahayd Buqdharkayn. Markay isdileen ee laysku baaba'ay ee Dhulbahante laga kaxayn waayey ee ay maamulkii Somaliland ee Siilaanyo hogaaminayay la awood noqdeen oo weliba aan Dhulbahanta u dhammayn. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waligay wallaahi bilaahi tallaahi baanan runta ka gabanin. Waryaa, waayo waa waxyaabahaanu dadka ku kala badbaadinayno. Haddaanad ummadda runta u sheegin oo aanad xaafadaada loo taaglaayay runta u sheegin oo dantay leedahay aanad runta ka sheegin, adeer, ilma xaaraan baad noqonaysaa, kaadib baad noqonaysaa, munaafiq baad noqonaysaa. Waryaa, maamulkii Siilaanyo ayaa ka dhaqaajin waayey markii Salomadow yaa dagaalamayey, maamulkii Somaliland ayaa dagaalamayey oo ciidamadii oo dhan wata ku dagaalamayay Kalshaahle. Markii Dhulbahante laga dhaqaajin waayey oo weliba Dhulbahante ahawda reer Hagar iyo Caligeriya laga dhaqaajin waaye, inta iyo talo Bahar Rasme adigu miyay ku jirin, adigu reeraha laga dhaqaajin waayey, waxa go'aan lagu gaadhay in Dhulbahante aawadii loo dumiyo oo la aaso waxa la wixii oo baraagahay. Adeer, miyaa la yska aasay Kalshaahle? Miyaa la yska aasay? Rag baa loo aasay, runtaanad sheegi garan oo nacdal baa tee. Rag baa loo aaso qasabkaaga aasay. Waa yahay, Somalilandna marka iyadoo ciidankii iyo wixii iyo dhaqaalihii haysata Dhulbahantaha haw dega bay u taagi weyday. Solomadow oo halkaa iminka loo taaglaayo walaalada iyo buulkay galeen, ciidamada Somaliland bay u daayeen. Aakhirkii u dambeeyey Somaliland waxay go'aan ku gaadhay in la aaso, in la aaso ayay go'aan ku gaadheen. 18 baraagood baa lagu aasay. Guryuhu ismay aqoonin, waa lagu aasay. Markii lagu aasay, waryaa, ma in layska aaso baryo lagu aasaad u haysataa? Qasab qasab sankaa u dalooshamay dadka iyagii halkaa joogay. Reeryooniska iyo Cumarka iyo Caynabay ka gurmadeen, way tageen. Adeer, markii Habar Jeclo la soo kiciyey wixii halkaa joogay, ciidamada Somaliland bay Dhulbahanta isdilayeen. Markii dambe Dhulbahanta hawd oo Kalshahle isku dilayeen. Kama dambays oo dhawow Doctor Cabdiraxmaanow, kama dambays may layska aasoo baryo iyo walaalow lagu aasaad moodi. Qasab in loo aaso Dhulbahanta hawd baa sadulle lagu noqdo. Walaalada iyo Solomadow oo maanta loo taag leeyahay, weliba Solomadow dhammaan Badankoodu madaxa ii saaran yihin, laakiin in nignigle baa ku dhex jirta. Dhowr jeerna waxaan ku yidhi, waar isubsada, isubsada. 2012-kii waanu isugay, waanu idiin soo gurmanay, dhammaantay waanu idinla taagnay, idinkoo dabadayada isa soo taagay baanu idin ogey. Shalay markaanu Buqdharkayn ku dagaalamaynay, 5 casho markii, 4 casho markii dagaalku socday, Qoorlugud baad naga daawanayso, waad soo dhaqaaqi weyday. Shacabkaba calasana waanu hayno aan hubaysnayn, haddana ilaa iyo maanta Buqdharkayn baad ku caayaysaa, daba taagan tahay adoo tolkaa ku xumays leh. Shan afarta cashana waxaad iga daawanaysay oo Cibraan, Reerdood, Samane, Sambuur dhammaantood iyo Maxamed Abokor jeerka lehe sharafta mudan oo aan haanay ka maqnayn ay kula joogeen. Waxaad naga daawanaysay Qoorlugud. Cumar Jibriil iyo Reer Yonis baad ku daawanaysay. Biciidana waa soo socday intii Cali Faarax iyo Cabdilla Faarax baad joogay baan u malaynaya iyo Cali Barre. Waayahay, waad ku daawanaysay, waxay isu jireen 30 kilomitir baad u jirtay, waad daawanaysay. Intaasoo reer oo Habar Jeclaahina way taagnaayeen. Ciidanka Somaliland oo toddoba guutaahina wuu joogay. Waryaa, waxaan ku noqonayaa Kalshaale. Kalshaale baryo laguma aasin, sandullaa lagu aasay, baqdin baa lagu aasay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Habar Jecle aynu runta isu sheegno, macnuu maaha inaan Habar Jecle khaasa caayo. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ma 18 baraagood baad naseexo u aastay? Ma intaasoo guri baad nasteexa u dumisay? Markaad ka aaya weyday, waadigii xagga dambe isa soo taagay, waadigii is yidhi dowladda oo Siilaanyo haystay oo aad markaa adeerkaa u arkaysay is yidhi ku dagaalgal si Dhulbahante loogu ayey. Waa tii dee la soo kiciyeyba, la heetateeliyeyba maamulkii xitaa ay tahay daabkeeda haysa. Waa anagii annaga Cumar iyo Reer Yunis iyo Cali Faarax iyo Cali Barrebana aanu idiin nimi. Dee waa tii layna hatateeliyey dhammaanteen. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Aakhirkii u dambeeyey waa tii 18-kii baraagood innagoo eegayna ciidda lagu foororiyey. Waayahay, Buqdharkayn subax baa salaad hore la soo gala, dumar iyo carruur iyo oday mu'adina baa loogu yimi. Waad ogayd raggii ciidankii Somaliland oog soo taagay inaanay afar dumara iyo oday masaajid ku jiray inaanay u daahaynin, waad ogay. Kaba calas baanu ururinay aan diyaarsanayn. Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barri iyo Cabdilla Faarax iyo Cali Faarax oo biciidaha u badan ayaanu ururinay. Itaal meel kasta ha dhigo, may diyaarsanayn, hubna may haysan oo dad diyaarsan may ahayn. Anigu dadkii markii dagaalka Laascanood bilaabmay baan ahaa Habar Jeclo ku bilaabay, war dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa, diyaargarooba. Laakiin caadaqaatow baa igu lahayde, caadaqaatow ayaa igu lahaydeenoo maalintaana aad ii soo qoraysa. Laakiin waxay kuu caddaynaysaa inaynu 1 kilo, inaynu 100 kilomitir kala horrayno, aniga iyo reerkaanu meesha u fadhinaa. Waayo, dagaalka Laascanood markuu saa u bilaabmaan idinku yidhi, Habar Jeclay, dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa. Waxaan arkaya inuu gurigiinna ku dambaynayo, waayo caqliga halkaa iska taagteen baan arkayay. Waayahay, Buqdharkayn dadka yagii kabacalasta ahaa ee shacabka ahaa, ciidanku oog bay joogeen, amar ma haysana bay yidhaahdeen. Adigana toddoba guuto oo uu hogaaminayo nin Maxamed Abokoro oo Axmed Faarax Nuuxa oo sharaf iyo karaama iga mudan talo, muxuu ahaa? Qalas miyuu ahaa? Qalas may, Qalambaawina maa, Qaansaali, Qaansaali lagu magacaabo oo magaciisa Qaansaali laygu sheegay, toddoba guutuu wataa Qoorlugud ilaalinayay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Habar Jeclo ku xumaysiga ma aha. Nin ciidagala ah oo ka mid ahaa ciidanka Qoorlugud ku dagaalamayay maalintii ugu dambaysay ayaan waraystay. Wuxuu yidhi saacad intaanay dagaalamayn maleeshiyaadkii Habar Jecle Qoorlugud joogay ayay rasaasu ka goday, dib u yeeceen buu yidhi. Toddobadayadii guutaa ku dagaalamay oo Dhulbahante la dagaalamayay. Qaansaali baa leh wakaa qodhaa xeradaaba ku reey, weriye Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamayay, saacad bay kaga goday. Waryaa, 4 casho ayaad ciidankii Somaliland Daarood oo aan ahaani ka maqlay, nin kastaba intii doona ah ka joogta, weliba Harti. Ilaahay runta sheega buu yidhi, oo intiiba tignikaday urursanayeen wata, oo kay Somaliland kala hadheen wata, oo kii ay Jubbaland kala yimaadeen wata, oo kii Kililka Shanaad ka soo tallaabay wata, oo kii Puntland wata, oo kii Ciise Maxamuud wata, ayaan 4 casho ah iyagoo shacaba Cumar Jibriil iyo Reer Yonis iyo Cali Faarax iyo Cali Barre la dagaalamayay. Aad Qoorlugud ka soo eegaysa adiga iyo toddobadaadii guuto oo Sambuur, Samane, Cibraan ee Reerdood iyo Maxamed Abukaraan haani ka maqnayni bartaa joog. Macnuhu maaha inaan Habar Jecladaa caayo, laakiin waxaan iftiiminayaa ilmayaxaastaada iyo edabdarradaada. Abdhayd baanu nahay ilaa 2010-kii, saasaanu taako taako ula soconnaa waxyaabihii dhacayay. Waxa ka horreeya markaan ka imaado, waa yahay, dadka caamaad u haysataa, inaan lagula socon baad u haysataa. Waa yahay.
4 casho, 4 casho ayaa shacabkii kabacalasta ahaa ee Habar Jeclee Reer Yoonis iyo Cumar hogaaminayeen ku dagaalamayeen Buqdharkayn, oo ciidankii Harti oo dhan ahaa ay dagaalka iskula jireen, oo marna laysla tegayay Yeyla dushiisa, marna layna soo dhaafinayay Buqdharkayn. Dee shacab maata abay haayeen. Aakhirkii Buqdharkayn la soo dhaafiyey. Waryaa, Gorgor baa la dagaalamaysay, Harimacad baa meesha maraysay, inamadii tababartay 9-kii bilood ee Dhulbahantiya cid walba lahaa baa la dagaalamayey. Dad dagaal u diyaargaroobay bay noqdeen. Shacab bay dee soo galeen iska masaakiinoo Cumar iyo Reer Yoonis oo iska qayilaya oo qaadiraysan. Adna halkaasaad ka soo daawanaysa. Maalintii ugu dambaysaad firigfiriglaysa, bar intaana dagaalamayn ba rasaasti kaa gooda. Toddobadii guutaa uu ninkaasi watay baa dagaalamayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa Ciidagale wuxuu iigu dhaartay haddii maalin labaad dagaalka Qoorlugud sii socon lahaa, Qoorlugud bay Dhulbahantuu la wareegi lahay. Ilaahayow kansal igu sallid, kelmaddaasuu iigu dhaartay. Qoorlugud annagii baa yaabnay buu yidhi. Waxaan kuu sheegayaa, idinkuna Qoorlugud baa dhaafteen. Habeenkii Qoorlugud qax baa ka bilaabmay. Habeenkii Qoorlugud qax baa ka bilaabmay. Maali subxii, haddii habeenkii subxii dambe dagaalku socon lahaa, magaca Ilahay Dhulbahanta way la wareegi lahayn Qoorlugud. War maxaa idiin diiday inaad runta sheegtaan? Waa yahay, taa halkaa idhi. Kalshaale baryo kumaadaasin, duca kumaadaasin. 18 baraagood bay ahayd. Ilaa masaajidaa ku jiray, ilaa guryaha ku jiray. Qof Habar Jeclaahoo idinku xumeeyo oo idinku caayay ma jirin, qof soo hadal qaaday ma jirin. Way noo duubnayd, waanu ogayn, waanu arkaynay. Oo soo hadal qaaday aanu ummaddaa Ilaahay halkaa hadday ku kala badbaadayso ee dariskaahi sidaa ku dhaafa. Waayahay, Buqdharkayn oo laba baraagood iyo saddex jiingadood iyo hal masaajid iyo qol shaajuure ah oo maata shacabi ku dagaalamaysay oo ay 4 casho dagaalamayeenaad daawanaysay, adoo Habar Jeclo u kala abtirinayo aanu kuu jeedno. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin waa runta lagama baydho. Waan inoo sheergaraya, Ilah baan idinku dhaarshay dhammaantiin, oo xaqiiqada dadka gaadhsiiya. Waayahay, oo shacabkaasi ku dagaalamayey oo la dagaalamayay raggii ciidankii Somaliland iska soo baaciyey, waxaad ka soo daawanaysay adoo Habar Jecloo dhani Qoorlugud kuu joogto oo laguu ilaalinayo. Waxaad ka soo daawanaysay halkaa adoo Habar Jeclo u kala abtirinaya, laa sabab kale aad uga jaakadhaysay ma jirin, oo waanu kuu jeednaa, waanu kula soconnaa, kaa horraynaa, kaa shishaynaa. Waa waxyaabahaanu dadka iyaga update-ka kaga dhigayna leenahay war waxaan la socda. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, Buqdharkayn sidaasaa laynagaga qabsada. Haddana waa laba ka dhexeeye, laba ciidan dhexdood weeye. Hadda Dhulbahantaa joogay Yeyla Garaac, waa laba ciidan dhexdood. Waayo, yaa calanka ka taagay? Inamo barkada oo geel ka lumay oo calanka Khaatumo iska sita, qoryahoodiina sita, ilaa waa goob colaadeedi ayaa yimi oo soo maray. Igu wallaahi waxay igu dhaarteen TikTok iyo Facebook baanu ku kala kicinayn. Intaanu soo marnaanu calanka ka taagno, markaasaanu kiliibada iska duubno, markaasaanu calanka iyagii la degno oo iska tagno. Kadibna 3 casho.